Maadaama ay reer Garowe ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ay xaqdarada ilaa 60kii ku qaadanayeen ay waayeen, waxaa ka go'an in la fashiliyo Xasan Sheekh. Wuu ku qasban yahay Muuse inuu doorasho madaxweynaha qabto. Hadduu qaban waayena waa la impeach garaynaya, amba waa la impeach garayn doonaa, amba shir qaran oo kii Cabdiraxmaan oo kale ah ayaa la samayn doona, la tashan doona. Dagaalkan lagu soo qaaday Laascaanood horta marka hore laguma soo qaadin gobolka Sool iyo xitaa bariga Sool. Joojiya afkaan leedihiin dagaalka ka socda Sool. Dagaal Sool kama socdo, Laascaanood buu ka socdaa. Afka barta dagaalkan ka socda maanta Laascaanood wuxuu inagu sameeyey waxa weeye waa wake up call, wayna baraaruji. Soomaalina qura kuma jiree, qorshuhu waxaa la fashilinayaana maamulka Xamar Xasan Sheekh waa la faafinaya. Maadaama ay reer Garowe ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ay xaqdarada ilaa 60kii ku qaadanayeen ay waayeen, waxaa ka go'an in la fashiliyo Xasan Sheekh. Taa ha ogaado reer Muqdishona, taa ha ogaadeen. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti waa saddex wadan oo Soomaaliya ku nooshahay oo 60kii calanka kala qaatay. Waxaa yaab leh waxaa Somaliland dusha ka saaray Soomaaliya iyo guruubkaas dalkii calanka qaatay ee Soomaali ugu horeeyey, ee soomaalinimadu ka dhamaatay, ee soomaalinimada abuuray. Wakaasoo car wakaasi maanta waxaa ka socotaa, waad ogtahay, gobolka City ee Soomaalidii deganaa laga xasuuqayo. Bacarkaas Soomaaliya ha kacdo. Taasi halkii Soomaaliya ka kici jirtay Hargeysa ahayd ee Soomaali Soomaali ku waalatay ee calankeedii bilaa shuruudda u dhiibtay. Iyadana waa adiga arka maanta nolosheedii loo diidiyo, nabadgeedii loo diidiyo. Waana guruub qura oo kansar ku noqday Soomaali ayaa waxaa wada. Arrintan ka dhacday Laascaanood waxay ahayd 5tii sano ee Muuse hayey oo crisis, dhibaato bacban ka dhacday, crisis uu abuuriyey oo ku soo biyoshubatay duulimaadkaa lagu soo qaaday Laascaanood ee laga hortegiyo ixtiraafka Somaliland, nabadgelyadeeda, badhaadhaheeda soo baxay ee shidaalka iyo macdintaba laga hortegiyo. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, Muuse wuu ku qasban yahay inuu qabto doorashadii. Shalay wuu soo saaray wareeg, soo saaray statement, soo saaray leeyihiin commissionka ha qabto. Commissionka wareer wuu sheegay 9 bilood ayaan ku qabanaynaa buu yidhi doorashadii. Timetable waan haynaa, lacagtiina wuu soo sheegay. Marka waxaan leeyahay wuu ku qasban yahay Muuse inuu doorasho madaxweynaha qabto. Hadduu qaban waayena waa la impeach garaynaya, amba waa la impeach garayn doonaa, amba shir qaran oo kii Cabdiraxmaan oo kale ah ayaa la samayn doona, la tashan doono. Marka ayaanu waktiga dadkeena iyo ciidamada, waxaan leeyahay muranka Muuse ee doorashooyinka yaanu ina kala jeedin oo inaga jeedin bigger pictureka weyn, hawsha weyn ee inoo taala ee ah daafacaadda qaranka. Haddaanu anaga xusbiga Cudig daryeelka iyo cadaaladda waxaanu garab taagannahay ciidanka Somaliland. Waxaan leenahay noolaada, Ilaahay waa la idinka gardaran yahay. Waxaan leeyahay warqadii soo saaray Maraykanku wuxuu iska indhitaray. Waxay muuqataa in narrativekii magaranaysa ay xulufada beentii adduunka la mariyeen ayay ka rumaystay. Laakiin Laascaanood baad sheegaysaaye, taaka dalka Somaliland ka bixi mayno. Dagaalkana maanta wuxuu noqonayaa, sidaan hore u sheegay, ilaa Garowe waa la soconaya insha Allahu tacaala. Ilaa Garowe waa inaan ka dhignaa qorshaheena, aanu iska soo afjarnaa daandaasiga beeshaas ilaa Xaafuun, ilaa Qardho, ilaa Boosaas ka soo gurmatay, jilib jilib u socota.
Soomaalidu ha kala fikrad duwanaatee, waxaynu haddana dad in badan meel badan iska xidhan, siyaasadda lagu difnaadeen, walaalnimo, xididnimo, ehelnimo, saaxiibnimo. Maanta dagaalkani calool xumo weyn ayuuna geliyey. Cadaawadda lanoo qabo, cadaawadda lanoo qabo isracayga ah elele waa lagu gaala, waa lagu janno tegaya, calool xumayna gelaysaa. Laakiin waxaan nahay dad niyad wanaagsan, qalbi wanaagsan. Xumaanta waanu dadka waanu saamaxnahay. Walcaafiina cala annaas, Ilaahay subxaana wa tacaala. Xasuuqiiba kuwii nagu sameeyey waa kuwa maanta adduunka meeraysanaya. Waatan ku noolay taasi.